Dhinaca kale, odayaal, waxaan rabaa inaan halkaan maanta idinkala socodsiino dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an laba arrimood. Marka laga soo tago waajibaadyada ballaaran ee u yaallo, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta. Labada arrimood waxaa weeye: kow, in dadkii reer Puntland la isku xiro, la helo midnimadooda, la helo isku soo dhowaantooda, laga helo inay hal quluub iyo hal qalbi ku shaqeeyaan haddii lahayn, cid walbana mas'uuliyadda ay leedahay looga dambeeyo. Waa qodob. Qodobka labaad, inagoo ka faa'iidaysanayna midnimadaas, waxaan rabnaa haddii lahaydmo in dalka laga hirgeliyo nidaamkii xisbiyada badnaa oo aynu ka guuro nidaamkii isjiidjiidka siyaasadeed ah. Waxaynu ognahay xukuumad kasta oo timaadda, markay timaaddo waxay ballan qaadaa inay hirgelinayso nidaamkaas. Laakiin haddii lahaydmo waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, mararkan inay mararkii hore ka duwanaato. Waxaan ognahay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, baarlamaanka iyo guddoonkiisaba, dhammaan waxaa naga go'an barnaamijkaas in la hirgeliya haddii lahayn. Haddaba odayaasha nabadoonnada ah iyo isimadu arrintaa in la hirgeliyo, in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof hal cod haddii lahayn, oo aan ahayn wax lala sugaya maalinta ugu dambaysa, ay tahay wax hadda bilaabanaysa hawsheeda, oo ku bilaabanaysa in la daadejiyo maamulka dowladnimada, oo ku bilaabanaysa qof walba talada dowladnimada inay gurigiisa ugu tagto oo wax ku yeesho. Odayaasha iyo isimadu tiir muhiima ayay arrintaa ka yihiin. Wasaaradda aan wasiirka ka ahay ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Arrimaha Federaalka iyo Dimuqraadiyaddu door muhiima oo ka duwan kii hore ay ugu lahaayeen ayay siin doontaa haddii lahayd odayaasha dhaqanka iyo isimada. Si dhow ayaan arrimahaas haddii lahayd masirarka si gaara uga sheekaysan doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye doorka aad ku leedihiin inuu noqdo mid xooggan, dowladnimadana daadejiya haddii lahaydmo, dalkana u horseeda inaynu haddii lahaynu noqono dal dimuqraadiya oo dowladnimo qof kastaa codkiisa ku leeyahay ay ka hergasho. Haddaba odayaal, isimo, innagoo ka duulayna in nidaamkaas geedi socodkiisa aynu bilowno, xukuumadda Puntland waxay goosatay in la dedejiyo dhismaha golayaasha deegaanka oo la gaarsiiyo degmooyin Puntland oo aan horay weligood looga samayn, oo dib loo dhiso kuwo ama ayagu iska burburo inta wakhtigoodii dhacay aan cid danba isu xilqaamin, ama kuwo ay xukuumadii hore kala direen in lasoo dhiso haddii lahayn. Waxaa naga go'an degmo kasta oo buuxisay shuruudihii golaha deegaanka in la dhiso, waana amar madaxweyne weeye. Waxaa jira wejiga koowaad, sidaad aragteen warqado ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wejiga koowaad waxaa ku jira lix degmo: laba degmo oo gobolka Bariya oo ah Isku Shuban, oo degmooyinkii Soomaaliya aynu ka dhaxallay ahaa oo aan ilaa hadda laga dhisin golo deegaan, degmada Qandala, laba degmo oo gobolka Sanaaga oo ah Laasqoray iyo Baran, degmada Taleex, waagi hore gobolka Sool bay ka mid ahay, hadda laakiin waxaa la waa gobol weeye, iyo degmada Gaalkacyo. Degmada lixdaas ayaa ku jira wejiga koowaad. Degmada Gaalkacyo, iyadoo la tixgelinayo xaaladda ay ku jidho oo ah dhinaca amniga, ayaa waxaa amar lagu bixiyey inay noqoto meesha koowaad oo dib loo dhisayo golaheedii deegaanka haddii lahayn. Wasaaraddu waxay soo saartay warqad ay ku wakhtiyeynayso xilliga la qabanayo. Xilligaasna waxaa weeye 25, siduu guddoomiyuhuba sheegay, 25-ka bisha saddexaad, bishan haddaanu ku jiro 25-keeda. Haddaba odayaasha, isimada, gabdhaha, ganacsatada, qof kasta oo reer Puntland ah, markaan kelmaddaa leeyahay maaha wax Gaalkacyo ku kooban, waa wax arrin khusaysa degmo kasta oo laga dhisayo golaha deegaanka. Waxaan rabnaa haddii lahaydmo inaynu isku wada dayno dhammaanteen.
Inaynu la nimaadno hab ka duwan sidii hore ee lagu soo maamuli jiray ama lagu soo saari jiray golayaasha deegaanka, si aynu ugu soo baxdo miro ka duwan mirayaashii hore ilaa xad. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaa jira shuruudo u yaalla dadka ay tahay inay soo galaan golaha deegaanka. Shuruudahaas waa la adkeeyey. Waxyaalaha lagu adkeeyey waxaa ka mid ah: kow, qofka soo gelaya golaha deegaanka waa inuu yahay qof ka maarmi kara hantida dowladda. Qofka soo gelaya golaha deegaanka waa inuu yahay qof ka maarmi kara hantida dowladda. Micnaheedu waxa weeye qof odayga dhaqanka ee soo saxiixaya iyo xukuumadduba ay og yihiin inuu leeyahay hanti uga maarmi karo hantida dowladda, ama ha noqoto mushaar uu qaato oo shaqo meel kale ka hayo. Qofku isagoo ama hay'ad u shaqeeya ama ganacsada ah ama shaqo kale haysta oo dhakhtaroo meel fadhiya ama injineero guryaha dhisa ayuu golaha deegaankana soo geli karaa. Markii la isla caddeeyo inuu leeyahay wax uga maarmi kara arrintaas ayuu ku soo gelayaa golaha deegaanka haddii lahayn. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye waa inuu yahay qof degmadaas uu matalayo degan, qof degan. Micnuhu ma ahan haddii qof meel kale ka yimid oo meelo kale howlo ku haysta intuu yimaado yidhaahdo waxaan rabaa golaha deegaanka inaan ka mid noqdo, sababtoo ah jifidayda xubin leh ama xubno badan leh, xubin ha lay siiyo. Arrintaas waxaan rabnaa inaad iska ilaalisaan odayaalo oo odayaasha saxiixa iska leh. Waa inuu qofku degmada degan yahay, waa inuu hanti ku leeyahay, waa inuu joogaa. Qodobka kale waxa weeye si loo taxadaro qofkaasi inuusan ahayn qof dembiye hore ka galay dalka, waxaa odayaasha laga rabaa oo aan ka codsanaynaa qofka u imaanaya ee saxiixa weydiisanaya xubinta inay og yihiin kuna xiraan marka hore inuu dambi baarista kala yimaado warqad. CID-da waa inuu tago, warqad kala yimaado qofkaasi inuusan dembi lahayn. CID-dana waan iska garanaynaa, marar badan waxaa dhacday inta loo tago warqadda inay daabacaan. Hadda ma rabnay, waxaan rabnaa qofkaas inay xog dhaba ka keenaan haddii lahayn, oo ay warqadday soo siinayaan kusoo siiyaan inuu yahay qof nadiif. Arrinta kale waxa weeye si odayaasha saxiixaya xubnaha golaha deegaanka ay u helaan fursad aan cidina ku eedayn karin oo aan wax lagu soo celin karin, oo aan laba walaala ama saddex walaala ay wax raadinaysaa aysan u dhihin anaad iga axatay, anaan iga axatay. Waxaanu rabnaa haddii lahaydma oo shuruudaha ku jidha kursi kasta waa in la soo gudbiyaa saddex qof. Kursi kasta odayaasha waxaan ka rabnaa inay soo saxiixaan saddex qof, si dowladdu iyo guddigaas xulayaahi u helaan fursad saddexdaas qof oo dadkii soo saxiixay ay iskula mid tahay kii soo baxaaba kii kale inuu u yahay kii saxda ah inay dadka usoo xulaan, iyadoo loo fiirinayo oo loo raacayo kriteriyada ama shuruudaha u yaalla. Waxaan marka ka codsanaynaa odayaasha iyo isimada soo saxiixaya xubnahaas oo saxiixa iska leh inaad arrintaas haddii lahayd innagoo dhan isla qaadan, innagoo dhan inaan isla qaadan. Ma ahan amar aan idin siinayno, laakiin waa codsi si dhammaanteen aynu u helo dadkii saxda ah. Waxaa kaloo intaa weheliya, waxaynu rabnaa haddaynu nahay maamulka gobolka iyo degmada iyo haddaan nahay wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Puntland iyo odayaasha iyo dhaqanka, waxaan rabnaa si aynu u helno dadkii saxda ahaa inay ina matalaan maanta inaynu dadka ku keenno meeshaas maandhow waa kuu ducaynaynaa meeshaas gal. Ma ahan kii warqad wato oo dhahaya warqaddan ha lay saxiixa in la saxiixo. Waa in la yidhaahdaa maandhow waa kuu ducaynaynaa, gal meeshaas. Waa inaynu maanta ka bilownaa Axmed Jasiira hoteelkaan le inaan idhahno waa kuu ducaynaynaa, gal meeshaas. Waa in mid la mida la yidhaahdaa gal meeshaas. Ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo injineerada, odayaasha laftigooda iyo dadka waxgaradka ee magaalada, ganacsi, cid walba oo aan isleenahay meeshaas waxbay soo siyaadinaysaa waana ka maarantaa inaynu soo gelina haddii lahayn. Arrintaas waxaa laydinka rabaa marka inaynu dhammaanteen u wada istaagno. Wakti baynu haysannaa, 25-ka weeye xilliga ugu dambeeya golaha la dhisayo.
Ma ahan wax Maxamed Dhabancad ka yimid, waa waxa weeye siyaasad dowladeed oo la rabo dalkoo dhan in golayaashii deegaanka laga dhiso. Waa xanta waa is haynaayo, mararka qaarkood waan dareemayaa in la yidhi wararmay fiican tahay yaantan bahashu gobol magaalada waa dhaqdhaqaaqaysahay, guddi odayaal iyo inta la sameeyo in hawsh saa inuu kugu socoto. Innaga waxaan rabnaa ayadoo odayaashii taladii wax ku leeyihiin, weliba wasaaradduna maaragtay siin doonto ahmiyad gaara, inaynu haddana helno nidaamkii dawliga ahaa si dowladnimadii aan u xoojina haddii lahaydno, oo amnigii looga shaqeeyo, oo mas-uuliyaddaas inaynu brinta ku hadlayno aynu u helno haddii lahaydno oo wadda arrintaas. Marka inaynu wada istaagno, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkugu mahad celinaynaa. Shirar dhowdhowna waa yeelan doonaa haddii lahaydno. Dhowr beri aan joogi doono magaalada, xildhibaanada laftigooda qaar baa inala joogi doona, qaarra waa noqon doonaan. Waxaan rabnaa wax badan haddii lahaydno inaynu hoos isula farro si aynu uga shaqayno magaaladan iyo gobolkan iyo horumarkiisa. Puntland iyo xukuumaddeedana waxaa ka go'an degmo kasta iyo gobol kasta inay samayso wixii xaaladday ku jirtay mid kasii horumarsan haddii lahaydno. Gaalkacyana iyaduna waxay noo leedahay ahmiyad gaara xaaladdeeda marka la fiiriyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Reer Gaalkacyood hadday maqlaan waxaa la qaatay in qofkii xuduudda Ilaahay gala, wixii ka sokeeyo Ilaahay innaga jaanis inoo siiyey oo islaax iyo damaanad kale iyo rogrog u baahan waa meesheed, laakiin wixii xuduudoo Ilaahay dhigtay aynu u nabadgelin. Intaa hadday ka timaaddo, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirku waxay ka hadleen arrinta konsolka. Waxaan filayaa wareegtada uu wasiirku soo saaray waxay ku socotay guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo odayaasha. Odayaashu warkoodii waa la laaban yihiin. Aniga hadalka hadda waxaa igu soo celiyey maadaama guddoomiyuhu gobolku markii hore oo hadalka furitaankiisii ahaa baan ajandaha intaa layga reeba, midhaa waxaa la yisiri odagu meel buu wax kala dhacaya. Marka anugu sidaydii hore maayo, hadda nin la xukumaan ahayoo wasiirka iyo guddoomiyaha waxaa ka maqnaa inay labaduba iga sarreeyaan oo amar la isiin karo. Marka arrintaa wareegtadaasi way timid, waa wareegto dawliya. Muddada dawladdu qabatay aniga Yaasiine wax kama bedeli karo. Degmada Gaalkacyana ikhyaarteedii intaa halka fadhida iyo in maqanoo badan weeye. Sidaa hadda amarka loo bixiyey baa la rabaa inuu u fula haddii Ilaahay. Wasiirku wuxuu ka hadlay dadka imaanaya. Dadka qaar baa u qaba odayaashu inaysan iyagu xildhibaanno noqon karin, laakiin dastuurka Puntland hadda wuu yaalay. Madaxweyne inaannu isu sharaxnaannu xaq u lehn, inaannu wasiirra noqonnaannu xaq u lehn, inaannu dhakhaatiir noqonnaannu xaq u lehn, culummo kutubta akhriso oo mufasiriina inaan noqonnaan xaq u lehn. Waxaa la rabaa marka magaaladan ilaa iyo shan maamul oo ina soo martay konsol bay lahayd. Konsolladii hore oo ina soo maray hadday soo noqonayaan noocoodii, maalin dhoweydna waaye aniga Yaasiinay uma taagni inaan musharax u noqdo inaan maayirka degmada Gaalkacyo noqdo. Haddiise ay imaanayaan dad Gaalkacyo u daqnanaya oo naftooda iyo maalkooda iyo wakhtigooda iyo aqoontooda Gaalkacyo ku badbaadinaya, maalin dhoweyd qoladan saxaafaddaa waa iska dhib miiran oo warbay inta kaa qaataan bay daan la baxayaan. Wax ka wax bi'in badan lama arko. Warbay qof ka qabanayaan, iyagaa hadhow warka siday rabeen u dhiganaya. Maalin dhoweydoo aan hadlay oo aan idhi war konsolkii hore oo beleda ahaayoo maayarkuna laaluushka siin jiray, hadhowna iyagu xoogaagii ka qaadan jiray, isna wixiisii uu dib ugala noqon jiray xarunta, kuwaasi hadday imaanayaan sooma socdaani. Laakiin waxaan rabaa inay yimaadaan dad mas-uuliyad qaadi kara oo mas-uuliyad leh oo Gaalkacyo u daqnanaya oo wakhtigooda iyo naftooda iyo maalkooda gelinaya oo Gaalkacyo xoogaal u ah. Sida hadda wasiirku u yidhi, konsol sidiisaba waxaa loogu talagalay dadka deegaanka ama degmadaa deggan, dadka ahlulcaqdi walxilliga u ah, dadka markay mushkiladoodu timaaddo u xalliya, dhaqaale ku xalliya, aqoon ku xalliya, cilmi ku xalliya, garasho iyo waayo aragnimo ku xalliya. Dadka loogu talagalay inay konsollada noqdaan waa dadka daarahan iyo kuwa la midkaa leh, waa culimmada, waa cuquusha maalin walba mushkiladaha taagan xallinaya. Iyagaa la rabaa inay aqoontoodii iyo wakhtigoodii iyo dhaqaalihii degmada ka soo baxaya mushkiladeeda ku xalliyaan. Haddii dadkaa imaanayaan oo beeluhu soo xulayaan, Beeshayda haddii Allaydmo waa u barya tegayaa, kumana sabir xumi, waana taagnoo musharax baan. Waxa aan qabtay oo Gaalkacyo hadda 3dii bilood aan jooga aan ka qabtayna waa ku daba karanaya haddii Alla idmo. Laakiin waxaa la rabaa, reer Gaalkacyoodow, wakhtigana inaynu qiimayno. Dowladdu hal waa ahay, wasiirku hadda waa inala joogaa, madaxweynahana waa gaari waayo. Hadda meelaan sii mara malo, caqabad baa ii taalo. Haddaana wasiirka iyo agaasikaya sii marin iyo gubarnalka iyo toos uma gudbi karo. Laakiin Gaalkacyo meel walba dhiiggu hashleeyahay, shaqana hadda ka socoto, councilkuna hadda innaga 19-ka JPLG baa hadda councilka sabab u ah waxyaalaha lagu dhiso. 200 iyo xoogaa kun baa layna ku siiyaa. Waxqabadka wixii hadda degmada laga qabtay waa muuqan doonaa, waa soo bandhigi doonaa. Ballanqaad baan awal sameeyey 3da bilood, saddexdii biloodba mar inaan xisaab celin keeno oo aan dadka wixii ka baxay iyo wixii soo galay iyo waxa loogu qabtay u keeno haddii Alla idmo. Insha Allah wiiggaanay imaan doontaa, waa soo saari doonaa. Laakiin waxay ahayd xoogaa dowladdu anigana inaysan immoral jabin iyo tiimkayga iyo raggii nala shaqaynayay oo meelahaannu higsanayna hadda aannu islahayn 2 bilood iyo 3 bilood iyo aad u baahan tihiin inaad intaa muujisaanoo hadhow creditkan idiin gasha Gaalkacyana ay wax tadho. Laakiin nasiibka yaannu hadda qabnaa, tartankaan ka qaybgelaynaa, dad wanaagsan ha la keeno. Xulantidana waxaan qabaa sida loo sheegay qofku inuu noqdo qof inoo qalma. Kursiga qofna gaaruma leh, aniguna melihi, kan ku fadhiyana melihi. Shalay mid baan anigu ka beddelay, berrina mid kalaa imaanayo aniga i beddeli doona. Laakiin ciddii joogtaa inay dadka iyo dalka daacadu noqotaa muhiima. Aad baad u mahadsantihiin.